Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaannu ugu mahad celinaynaa xisbiga Waddani oo halkan hadiyad qaali ah dhallinyarada ciyaaraha ee degmada Cadaadley u keenay. Markaa annagoo odayaashii deegaanka ah, halkan waxaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa xisbiga Waddani iyo xogayihiisii ciyaaraha oo maanta nala jooga, hadiyaddan oo aad iyo aad aannu ugu baahnayna iyo dirays la socdaba na soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Degmada Cadaadle weydii soo dhoweynaysaa, qalbi furan iyo niyad furan ku soo dhowaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed. Marka hore horta waxaan salaamayaa xoogayaha dhallinyarada ee xusbiga Waddani. Xoogaya, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan. Annagoo ka mid oo tii lagaa filayana waa soo qabateen. Si wanaagsan baanu dhammaantiinba idiin soo dhowaynaynaa. Waxaannu idin leenahay dhallinyaradii waa aragtaa, waa kuwa kubadda ciyaaraya, saas iyaguna mahadnaqoodii idinku soo jeedinayaan maadaama annagu aanu idinla joogno. Waxaanu leenahay maasha Allah, maasha Allah, xusbigu ha waaraanu leenahay, waayo wax noo yimi idinkaa horreeya oo wax noo keena. Maanta waxaanu leenahay guul baanu taaganay.
Idin salaamay. Marka hore waxaan mahad gaara u jeedinayaa Ilaahay isku keen suuro geliyey inaan halkan ku kulanno xafladan quruxda badan. Mar labaadka Yuusuf aad baan ugu mahad celinayaa, iyadoo ay jiraan baahiyo asaasiya iyo waxyaabo badan oo la tabayo ayuu Yuusuf garabkayga soo istaagay. Waa abaal aan u hayno, anoo ku hadlay afka sboortiska Cadaadley, waa abaal aan u hayno Yuusuf. Waxaanan rajaynaynaa tii ugu dambaysay inaanay noqone, bal wixii dambena insha Allah ay halkaa ka socoto, abaalkana waan u haynaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo gaadho degmada Cadaadley. Runtii waana markii iigu horeysay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa odayaasha iyo dhalinyarta iyo ciyaartooyga sida milgaha leh ay noo soo dhaweeyeen. Runtii waa markii iigu horeysay ee qalab sportis aan keena iyo tartamadaba Cadaadley, mana noqon doonto markii ugu dambeysay haddii Ilaahay idhaahdo. Garoonka markii aan imi degmadaba baahi badan baa ka muuqata xagga sportiska ah, laakiin waxaanay xaq u leeyihin degmada dhalinyarta reer Cadaadley inay helaan garoon qalabaysan iyo sportis iyo qalabkii ay xaqa u lahaayeen haddii Ilaahay idhaahdo. Waad ogtiin annagu xisbi mucaarad baan nahay. Xisbiga mucaaradkana wax miisaaniyadu hayaa ma jirto, laakiin taad xaqa u lahaydeen xukuumad baa dalka ka jirta oo inoo haysa, taasaana xaq lagu leeyahay. Xisbiga Waddan wuxuu ka caawin doonaa degmada Cadaadle iyo reer Cadaadleba garoonka berihiisii inaan u keenno oon u dhisno. Aan runtii aan taasaan ballan qaadana haddii Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale tiimamka aan iyagana wixii sports aan ka caawino. Waxaana jecelahay doorashooyinkii way iska soo dhaweyn haddii Ilaahay idhaahdo. 13-ka Noofembar baynu diyaargaroonaa doorashooyinkii, inay idinkuna u diyaargaroodaan oo sanadkan dalka isbeddel weyn baa ka socdee aad qaybtiina ka qaadataan. Degmada Cadaadle rag aad u culus ayaan runtii aan kala saaxiibahay. Cabdi Shukriyo caafimaadka oo qaabilsan degmada ayaa runtii aad iila soo xidhiiri jiray sida aan dhalinyarta aan ugu keeni lahaa dareyska. Xildhibaan Siciid Sokeyna saaxiib baan nahay oo runtii waana degmadiisii. Siciid Sokey isaguba ciyaartooy buu ahaan jiray, aniguna ciyaartooy baan ahay aan berigii hore ahaan jiray. Dareenadaan ku imid waxaa ka mid ah saaxiibkii Siciid Sokey inaan degmadiisii aan tartamada aan ka soo eegaan, tartamada aan ka soo qayb qato.